Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaat. Waan idin salaamay dhammaan saaxiibada qaaliga ah ee ku xidhan channelkeena YouTube ee Samee Lacag. Fadlan, haddii ay tahay markii kuugu horreysay aad soo booqato channelkan, nagu soo biir oo subscribe-ta saar, gambaleelkana furo, waad naga faa'iidi doontaa. Mahadsanid. Saaxiibayaal, dhammaantiin muuqaalkan xaqiisa siiya oo like-ta la dhaca, saaxiibadiina usii share gareeya si ay uga faa'iidaystaan. Aad baad u mahadsantihiin. Ugu horeyn, Ramadaan mubaarak. Ilaahay subxaana watacaala soonkeena ha inaga aqbalo dhammaanteen. Intii xanuunsanaysana Ilaahay caafimaad sareecana ha siiyo, intii dhimatana Ilaahay ha u naxariisto. Aamiin, aamiin, aamiin. Saaxiibayaal, maanta waxaan idiin sidaa application real ah oo aad lacag ka samayn kartaan, weliba qaabab kala duwan aad lacag uga samayn kartaan. Applicationka magaciisa waxaa la yidhaahdaa Gem Gala. Applicationka, saaxiibayaal, linkigiisa saxda ah waxaan idiin soo dhigi doonaa qaybta hoose muuqaalkan ee descriptionka iyo Telegram channelkeena iyo WhatsApp groupkeena ayaan soo dhigi doonaa. Haddaba applicationka, saaxiibayaal, qaabab kala duwan ayaad lacag uga samayn kartaa adigoo live soo gelaya. Haddii live aad soo gasho oo giftiya lagu diro, giftiyada lacag ayay kuu noqonayaan. Sidoo kale adigoo game ciyaaraya, sidoo kalena adigoo linkigaaga saaxiibada u diraya. Haddaba meesha ugu badan ee lacagta ugu badan laga sameeyo waa referral linkiga weeye. Linkigaaga ayaad saaxiibada u diraysaa. Halkii qof aad keento, aad diiwaan geliso, waxaa lagu siinayaa $1 ayaa lagu siinayaa. 10 qof haddaad keento, $10 ayaa lagu siinayaa. Markaa lacagtaada si toosa ayaad ula baxaysaa, waxaanaad lacagtaada ku shubanaysaa Binance-igaaga, Trust Walletkaaga, kolba walletka cryptaha ah ee aad isticmaasho ayaad lacagtaad ka samayso applicationkan aad ku shubanaysaa. Applicationka dhexdiisa waxaa lagu samaysanayaa wallet la yidhaahdo Mate Wallet. Walletkana qaabka loo samaysanayo muuqaalkan dhexdiisa ayaan kugu tusi doonaa. Applicationkana qaabka la iskaga diiwaangeliyo muuqaalkan dhexdiisa ayaan kugu tusi doonaa. Laakiin muuqaalkan bilow ilaa dhammaad si wanaagsan u daawo si aad u fahanto applicationkan. Ka faa'iidayso applicationkan, waa real 100%. Lacagtaad ka samaysana si toos ah ayay kuugu dirayaan. Marka applicationkan ka faa'iidayso. Saaxiibayaal, muuqaalkan waqti badan ayaa ku soo baxay. Idinkuna, saaxiibayaal, meel dheer gaarsiiya muuqaalkan oo saaxiibadiin usii share gareeya, like-taa ka ilaawina, saaxiibayaal. Haddaba ma doonayo hadalka inaan idinku dheereeyo, muuqaalkeena aynu gudagalno.
Haddaba saaxiibayaal, waxaan idin tusayaa qaabka saxda ah ee layskaga diiwaangeliyo applicationka. Markaad ku dhufato linkigan kuusoo dhigay, halkan ayuu ku keenayaa. Markuu halkan ku keeno, waxaad ku dhufanaysaa halkaa "download now" ay ku qoran tahay. Halkaa downloadka markaad ku dhufato, Play Storeka kula gelayaa. Kadibna applicationkaad la soo degaysaa, waad soo download garaysanaysaa. Markaad applicationka soo download garaysato, open ayaad dhahaysaa, gudahaad usoo gelaysaa. Sida tan ayuu kugu soo baxayaa. Kadibna halkaa jiida aad ku dhufanaysaa, halkaa Googleka, halkaa jiida, halkaa Googleka markaad ku dhufato, wuxuu kuu soo saarayaa Gmailada mobilkaaga kugu jira. Kadibna Gmailka doonaysa inaad ku samaysato akoonka ayaad ku dhufanaysaa. Waan ku dhuftay imika. Markaan imika ku dhuftay, sida tan ayuu kuu soo saarayaa. Kadibna nin iyo gabadh waxaa tahay ayaad ka dooranaysaa. Marka inagu male baynu ka dooranaynaa, nin ayaynu ka dooranaynaa. Kadibna complete ayaynu ku dhufanaynaa. Markaynu ku dhufano, saaxiibayaal, applicationka ayuu gudaha inoo soo gelinayaa.
Saaxiibayaal, applicationkii Jam Gala ayaynu ku dhex jirnaa imika. Waad ogeydeen, saaxiibayaal, waa anigii idii sharxay oo livekii TikToktaan soo galay idinku sharxay qaabka loo ciyaaro gamekan iyo qaabka laiskugu aadiyo saad halkaa dollar u qaadato. Marka gamekan waad ciyaareysaa oo lacag ayaad ku qaadanaysaa. Sidoo kale, saaxiibayaal, halkan hoose waxaa idinkaga muuqda shan option ayaa idinkaga muuqda. Optionkan haddaan taabto imika, waxaynu halkan ku arkaynaa qolalkii roomka ahaa ee dadku liveka ay ku jireen. Markaa dadkan live-afka ku jira lacag ayay ka sameynayaan, oo markii imika ay liveka ku jiraan oo gifti loo diro, giftiga lacag bay ka sameynayaan. Markaa saaxiibayaal, idinkuna sidoo kale haddaad dooneysaan inaad room samaysataan, halkan ayaad ku dhufanaysa. Uu kuleeyahay room abuur ama samee halkan optionkan. Markaa qol room ah ayaad samaysanaysaa. Marka halkaas haddii giftiya laguu soo diro, waxyaalo badan laguu soo diro, hadhow lacag ayay kuu noqonaysaa oo waad la baxaysaa. Halkaa waad ila fahanteen.
Haddaynu ku dhufano, saaxiibayaal, halkaa sare haddaynu ku dhufano, halkan waxaad ka qaadanaysaa coins maalin walba. Halkan coins abaalmarin ah ayaad maalin kasta ka qaadanaysaa. Marka waad soo gelaysaa, marka halkan coinskaas ayaad ka qaadanaysaa oo lagugu siinayaa.
Optionka kale ku xiga, saaxiibayaal, haddaynu ku dhufano optionka kalena, saaxiibayaal, waxa weeye meeshii postiyada lasoo dhigayay ee dadkan isticmaala applicationka Jam Gala ay soo dhigayeen postiyada, haddii videos ay noqoto, haddii photos ay noqoto, Marka halkan waa halkii postiyada ay dadku soo dhigayeen. Marka dadku si caadiya postiyada usoo dhigayaan, adiguna postiga waad soo dhiganaysaa, sawirkaaga soo dhiganaysaa, wax walba waad soo dhiganaysaa. Marka halkan waa halkii postiyada ay dadku soo dhiganayeen. Oo haddaynu hoos u raacno, dad badan oo postiya soo dhigay ayaad arkaysaa. Marka love waad u saari kartaa, commentina waad ka bixin kartaa, postiyadoodana gift waad u diri kartaa. Oo haddaad gift u dirto, iyagu lacag ay ku helayaan. Haddaba adigu markaad doonayso inaad posti soo dhigto, halkan ayaad ku dhufanaysaa, optionkan ayaad ku dhufanaysaa liimiga ah. Markaad ku dhufato, halkan ayuu kuu soo saarayaa. Haddaba markaad doonayso inaad posti video aad soo dhigto, halkan videogaad ku dhufanaysaa. Sidoo kale haddaad doonayso sawir inaad soo dhigto posti ah, halkan sawirka ayaad ku dhufanaysaa. Marka qaybta videogana logodii videoga saaran, qaybta sawirkana sawirkii ayaa saaran, iconkii sawirka. Marka halkaas ayaad kasoo dhigaysaa. Iminka inagu haddaynu posti soo dhigno oo halkaa aynu sawirka ku dhufano, kadibna halkaas sare aynu kusii dhufano, kadibna allow aynu yidhaahno, sawir ayaynu iminka soo dhigaynaa, saaxiibayaal. Haddaba markaynu ku dhufano sawirkii, saaxiibayaal, halkan completed ay ku qoran tahay ayaynu ku dhufanaynaa. Markaynu ku dhufano, sawirkii aynu soo dhigaynay waa kan, saaxiibayaal, sawirkii waa kan. Kadibna halkaas sare ayaynu ku qoraynaa "Galab wanaagsan, saaxiibayaal, galab wanaagsan, saaxiibayaal." Halkaa markaynu ku qorno "Galab wanaagsan, saaxiibayaal", haddaad doonayso waxaad sii raacin kartaa hashtag ayaad raacinaysaa. Hashtag waa kaas. Marka hashtag wuxuu ku wanaagsan yahay postigaaga ayuu meel dheer gaadhsiinayaa. Marka halkaasaynu ku dhufanaynaa, kadibna hashtagyada ugu badan ee halkan dadka ugu badan ay ku jiraan ayaynu ku dhufanaynaa. Kaa ugu sarreeyo kale ayaynu ku dhufanaynaa. Haddana halkan baynu ku dhufanaynaa afargeysta. Markaynu ku dhufano, hashtag kale ayaanu ku daraynaa, hashtag kale ayaynu ku daraynaa. Halkaas sare ayaynu iskaga dhufanaynaa, kadibna hashtagga labaad ayaynu ku daraynaa. Markaynu qoraalkii iyo hashtagii aynu ku darno, halkaas ayaynu ku dhufanaynaa, halkaas ayaynu ku dhufanaynaa. Halkaa markaynu ku dhufanno, sawirkii aynu soo dhignay, saaxiibayaal, waa kan, waa kan sawirkaynu soo dhignay, waa kan. Qoraalkii sarena waa kaa. Soo ma aragtaan, saaxiibayaal? Sawirkii aynu soo dhignay waa kan. Haddaynu hoos u soconno, sawirka aynu markaynu samaynay aynu soo dhignay ayaa halkaa kaaga muuqda. Sawirkaa markii aan sameeyey ayaan soo dhigay. Markaa waad aragtaan sawirkaa, lovekii waa kaas, meeshii commentiga waa taas, meeshii giftiga lagugu soo dirayayna waa taa. Markaa sawirkaasaan soo dhigay markii aan sameeyey applicationkan. Sawirkii kale aan soo dhigayna iminka waa kan, saaxiibayaal, waa ka hadda soo baxay. Soo ma aragtaan? Sawirkii haddaan soo dhigay waa kaa hadda soo baxay. Markaa postiga qaabkaas ayaad usoo dhigaysaa, muuqaal iyo sawirba kaad doonayso. Halka waad fahanteen ayaan rajeynayaa, saaxiibayaal. Haddaba saaxiibayaal, optionka kale ku xiga haddaynu ku dhufano, kaas haddaynu ku dhufano, optionkan waxa weeye messageyadii lagu soo diray ayaad halkan ka arkaysaa. Haddii uu qof kula soo hadlay oo message kuu soo diray, halkan baad ka arkaysaa. Waa sida applicationada kale la isticmaalo ay dee u shaqeeyaan oo kale. Marka halkan ayaad ka arkaysaa wixii message ah ee lagu soo diray. Haddaba optionka ugu shisheeya haddaynu ku dhufano, halkan wuxuuna keenayaa profilekeenii ayuuna keenayaa. Marka profilkeeni waad aragtaan, saaxiibayaal, magacii nagu qornaa, wadankii aynu ku samaysanay iyo profilkeeni, sawirkeenii iyo friendskeeni, saaxiibadeen intay marayaan, iyo followingkeenu intuu marayo iyo fanskeenu intuu marayo waad aragtaan, saaxiibayaal. Markaa saaxiibayaal, halka waxaad ka arkaysaa wixii information ah oo waad garanaysaan, waa sida TikTokta, Instagramka weeye oo kale. Haddaba saaxiibayaal, qeybta ugu muhiimsan waa tan. Waxaan ku dhufanayaa halkan ay ku qoran tahay invite. Meeshan invite ay ku qoran tahay markaan ku dhufto, waa meeshii linkigaaga aad saaxiibada uga diri lahayd, waa meeshii linkigaaga aad saaxiibada uga diri lahayd. Marka waa meesha ugu muhiimsan. Linkigaagu waa kan, halkan baad ku dhufanaysaa, halkan copy ay ku qoran tahay. Markaa saaxiibada ayaad linkigaaga u diraysaa. Markaad saaxiibada linkigaaga u dirto, qofkii iska diiwaan geliya ee user active ah noqda, waxaad ku helaysaa 10,000 oo gems ayaad ku helaysaa. Waa coinsku bixinayo applicationkan. Markaa qof walba oo aad linkigaaga u dirto oo applicationka la soo dega oo isticmaala, waxaa lagu siinayaa 10,000 oo gems ayaa lagu siinayaa. Marka waa coinsku bixinaya applicationkan. 10,000-kaa wuxuu u dhigmaa $1 ayuu u dhigmaa. Marka 10 qof haddaad ku casuunto, $10 ayaad ku helaysaa, waad la baxaysaa. Marka lacagta ugu yare lala baxayo applicationkan waa $10 weeye. Marka waad la baxaysaa. Marka saaxiibayaal, halkaas ayaad linkigaaga aad ka koobiyeynaysaan oo copy ayaad ku dhufanaysaan, kadibna saaxiibada ayaad u diraysaan.
Kadibna qofku markuu iska diiwaan geliyo, uu active noqdo, uu isticmaalo applicationka, waxaa lagu siinayaa 10,000 oo gems ayaa lagu siinayaa. Marka 10-kaa kun waa $1 weeye. Marka qofkii qof walba aad u dirto uu iska diiwaan geliya oo active noqda, $1 ayaa lagugu siinayaa. 10 qof haddaad ku casuunto oo $10 aad ku hesho, si toosa ayaad ula baxaysaa. Marka saaxiibayaal, halkaa waad ila fahanteen. Haddaan hoos yaro daadego, dadkii anigu aan ku casuumay waa kuwan. Dadkii aan ku casuumay haddaan ku dhufto, hadduu soo baxayaan. Dadkii aan ku casuumay waa kuwan, saaxiibayaal. Marka process bay ku jiraan, weli active may noqon. Process bay ku jiraan oo weli markaa akoono active may noqon oo weli caadi uma isticmaalin applicationka. Marka lacagta weli lama siin, process ayay ku jiraan. Waad aragtaan saaxiibayaal, process ayay ku jiraan qeybta referralska dadkii aan ku casuumay. Marka process ayay ku jiraan. Marka saaxiibayaal, halkaas ayaad linkiina ka koobiyeynaysaan, saaxiibadiin ayaad u diraysaan. Lacagtaad ku helaysana halkan ayuu kaa tusayaa. Halkaa waad ila fahanteen ayaan rajeynayaa. Dib baynu uga laabanaynaa. Haddaba haddaynu ku dhufano, saaxiibayaal, halkan my level ay ku qoran tahay. Imika my level markaynu ku dhufano, halkan waxaad ka arkaysaa levelkaagu intuu marayo, levelkaaga intuu marayo. Iminka level 1 ayaynu maraynaa. Marka levelkaagu halkuu marayo ayaad halkan ka arkaysaa. Marka halkaana waad ila fahantay, saaxiibayaal. Haddaba qeybtan profileka ayaynu ku dhufanaynaa. Profileka ayaanu ku dhufanaynaa. Markaynu profileka, saaxiibayaal, ku dhufanno, waa meesha ugu muhiimsan. Profilekaaga waa inaad buubuuxsataa. Qaabkaad u buuxinaysana hadda ayaan ku tusayaa. Profileka waad aragtaa, qeybta nickname waad aragtaa, Maxamed Wardi waa igu qoran. Qeybta naanaysta sawirkayga halkaas u saaran yahay. Calaamadii yareeda buluuga ahayd ee tickta ahaydna way saaran tahay, soo ma aragtid? Marka calaamada qaabkaad u saaranayso akoonkaaga ayaan ku tusayaa. Calaamada yare tickta eeg iminka akoonkayga profileka, calaamada yare tickta ma aragtaa? Calaamada yare halkaa kaaga muuqata ee tickta ah qaabkaad u saaran lahayd ayaan ku tusayaa. Marka qaybta profileka ayaan ku laabano. Marka saaxiibayaal, halkaa waxaad ku qoranaysaan nickname haddii naaneys aad leedahay iyo haddii magacaaga aad ku qoranayso. Sawirkaagana waad saaranaysaa, sawirkaaga caadiga wejigaagu muuqdo. Sidoo kale halkan ay ku qoran tahay male genderka, halkan genderka nin iyo gabadho xataa ayaad dooranaysaa. Haddii aad nin tahay male baad ka dhiganaysaa, haddii aad gabar tahayna female ayaad ka dhiganaysaa. Halkan age ay ku qoran tahay da'daada ayaad soo gelinaysaa, da'daada saxda ah ayaad soo gelinaysaa.
Haddaba saaxiibayaal, sidoo kale halkan ay ku qoran tahay region waxaad soo gelinaysaa wadankaad joogto. Iminka aniga Faransiiska igu jira, Faransi ayaa igu jira iminka. Markaa dhibaataa jirta dhalinyarada iminka Soomaaliya joogta markay application ka samaystaan, dhalinyarada Soomaaliya joogta markay application ka samaystaan, dhibaatada jirta waxa weeye halkan region wadankii Soomaaliya ma soo gelayo. Mararka qaarna wuu soo gelayaa, mararka qaarna ma soo gelayo. Marka waxaad samaynaysaa applicationka intaad xidho ama applicationka aad iska saarto ayaad VPN soo download garaysanaysaa. Marka VPN, Super VPN ayaa soo download garaysanaysaa. Markaad soo download garaysato kadib waad furaysaa applicationkaad la soo degaysaa. Marka wadankaad doonaysaad VPN-ka aad ku save garaysanaysaa, United States, Faransi, Japan, wadankaad doonayso ayaad geysanaysaa. Markaad geysato kadib, adigoo akoonkaa kuu samaysan yahay ayaad applicationka tuuraysaa, dib baad ula soo degaysaa applicationka. Akoonkii aad samaysatay, Gmailkii aad iskaga diiwaangelisay ayaad ku dhufanaysaa. Markaad ku dhufato, si automatic ah wadanka halkaa waxaa kuu soo gelaya wadanka VPN-ka aad ku xidhiidhisay ayaa si automatic ah halkaa kuu soo gelaya, adigoo waxba aan dooranba ayuu halkaa kuu soo gelayaa. Marka VPN-kaad iska baktinaysaa. Marka applicationku waa caadi, caadi buu marka dambe kugu shaqaynayaa oo wadankii aad dooratay ayaa halkaa kuu soo gelaya. Marka qaabkaasaad samaynaysaa haddii ciladaas ay ku qabsato. Halka waad ila fahanteen ayaa rajaynaya, saaxiibayaal. Haddaba qaybta ugu muhiimsan ee ticktan buluuga laguu saarayo, halka ticktan buluuga laguu saaraya waxa weeye halka ugu hooseysa weeye, halka ay ku qoran tahay face verification. Halka ay ku qoran tahay iminka aniga verified ayuu ii yahay. Marka halkaasaa lagaa doonayaa inaad verified aad ka dhigato ayaa lagaa doonayaa. Si wanaagsan ii dhegeyso. Haddii aad doonayso profileka in calaamadaada tickta laguu saaro, qaybtan hoose ayaad imanaysaa, kadibna halka ay ku qoran tahay face verification ayaad verified ka dhigaysaa. Qaabkaad verified uga dhigaysa waxa weeye halkaasaad ku dhufanaysaa. Markaad ku dhufato, wuxuu ku dhahayaa sawir iska qaad. Markaa sawirka kamaradan uu kuleeyahay sawirka iska qaad, halka hoose waxaa kaga yaala gabadh yaroo kartoon ah ayaa kaga taala. Markaa gabadhaasaa kuu tilmaamaysa sidaad samaynayso. Afka dhaqaaji bay ku dhahaysaa, indhaha dhaqaaji bay ku dhahaysaa, dhinacu yara leexay ku dhahaysaa. Markaasaa u leexatana aad sawirkii aad dhamayso, qaybta confirm ay ku qoran tahay hoose ayaad ku dhufanaysaa. Kadibna markaad ku dhufato, halkaa verified ayuu kuu soo saarayaa.
Marka waa hawshaa yara fudud weeye. Sawir uun baad iska qaadaysaa, kadibna qaybtaas ayaad verified ka dhiganaysaa, kadibna akoonkaaga tick buluug ah ayaa lagu saarayaa. Haddaba mid kalea jirta, saaxiibayaal. Markaad verified aad ka dhigataan halkan, waad sawirkii aad iska qaadaan, waxaa lagaa doonayaa halkaas in sawirkaaga soo saarato, sawirkaaga wejigaaga uu muuqdo. Iminka sawirkayga wejigayga uu muuqdo ayaa halkaa soo saaran. Marka adigana waxaa lagaa doonayaa sawirkaaga oo wejigaaga uu muuqdo inaad halkaa soo saarto. Haddii kale calaamadda tickta laguu soo saarin maayo. Markaad verified aad samayso, halkaasuu fariin kuugu soo dhigaya. Wuxuu kugu dhahayaa, si calaamadda verifiedka lagugu soo saaro akoonkaaga, sawirkaaga soo dhig, sawirkaaga saxda ah soo dhig. Markaa sawirkaaga saxda ee wejigaaga muuqdo ayaad soo dhiganaysaa, kadibna calaamadda verified ee buluuga waa laguu saarayaa. Halkaa waad ila fahamteen. Dhalinyarada fahmi waayena screenshot ka soo qaadaan, kadibna groupkeena Telegram ee Maxamed Wardi aad soo dhigaan, insha Allah waa laga caawinaya, aniguna waan ka caawinaya. Haddaba saaxiibayaal, sawirka qaabkaad usoo saaranaysaan, profileka ayaad ku dhufanaysaan. Markaad ku dhufataan, halkaa hoose ayaad kusoo dhufanaysaan, kadibna gallerygiina ayuu idila gelayaa. Kadibna sawirkaagii ayaad soo ka dooranaysaa oo halkaad soo saaranaysaa. Halkaa waad ila fahanteen, saaxiibayaal. Haddaba saaxiibayaal, qaybaha ugu muhiimsan ee applicationka ayaynu gudaha usii gelaynaa. Iminka halkan kuu muuqata ay ku qoran tahay 84,000 oo gems ay ku qoran tahay, waa coinsku ku siinayo applicationku. Halkan waxaa kaaga muuqda 84,000 oo gems ayaa kaaga muuqda. Marka 84,000-ka waxay u dhigantaa $8.40 ayaa u dhigantaa 84,000-ka ee coins. Marka waa inta igu jirta iminka applicationka, lacagta igu jirta ee balancegayga, inta balancegayga igu jirta weeye intan. Marka qaybtan waxa weeye qaybtii walletkaaga weeye, waa walletkaagii, waa qaybta ugu muhiimsan. Marka waynu ku dhufanaynaa, halkan baynu ku dhufanaynaa. Markaynu ku dhufanno, halkan ayuu nala soo gelayaa. Marka halkan waxaad ku aragtaa information badan ayaad ku aragtaa. Halkaasna waxaad ku aragtaa balancegeenii. Balancegeen wuxuu marayaa 84,000 oo gems ayuu marayaa. Marka 84,000-ka waxay u dhigantaa $8.40 ayay u dhigantaa. Halkan hoosena wuxuu kaa tusayaa, uu ku leeyahay tobankii kuna gems waxay u dhigantaa $1 ayay u dhigantaa. Hal qof haddaad linkigaaga u dirto oo halkaa qof iska diiwaan geliyo, uu active noqdo, waxaa lagu siinayaa 10,000 oo gems, oo markaa halkii qof waxaad ku helaysaa $1 ayaad ku helaysaa. Marka meesha ugu badan ee lacagta laga sameeyo waa meesha referral linkiga weeye. Meesha ugu badan ee applicationka lacagta laga sameeyo weeye. 10 qof haddaad keento oo 10-kaa qof ay active yihiin oo $10 lagugu siiyo, lacagtaada toos ayaad ula baxaysaa. Weliba waxaad kula baxaysaa USDT TRC20 ayaad kula baxaysaa, qeybta cryptoha ayaad kula baxaysaa. Haddaba saaxiibayaal, applicationkan lacagta ugu yara lagala bixi karo waa $10. $10 haddii aad urursato ama 10 qof aad keento oo 10 qof aad diiwaan geliso, si toosa ayaad tobankaaga doolar ula baxaysaa. Waxaanaad ku shubanaysaa Binancegaaga, Trust Walletkaaga, wallet walba oo crypto ah oo aad isticmaasho ayaad ku shubanaysaa lacagtaada. Marka iminka aniga balancegaygu wuxuu marayaa 84,000 ayuu marayaa. Haddii 100,000 uu gaadho, $10 ayay ii noqonaysaa oo si toosa ayaan ula baxayaa. Haddaba qaybtan withdraw ayaan kusii dhufanayaa. Qaybtan withdraw markaan kusii dhufto, halkan sare waxaad ka aragtaan lacagtii aan haystay doolar ahaan inta u dhiganto ayaad halkaas sare ka aragtaa. Doolar ahaan waxay u dhigantaa $8.40. Waaniga idiin sheegayey, $8.40 ayay u dhigantaa. Marka tobankii doolar wax yar ayaa ka dhiman. Marka tobanka doolar uu ii gaadho, si toosa ayaan ula baxayaa oo halkan ayuu tobanka doolar iisoo saarayaa. Kadibna qaybtan withdraw ayaan ku dhufanayaa. Marka tobanka doolar wuxuu u wareegayaa oo loo wareejinayaa halkan Mate Walletka ayaa loo wareejinayaa halkaas sare. Qaabka loo samaysanayana waan idi tusayaa, haddaan idi tusaya qaabka loo samaysanayo. Marka halkan ayaan ku dhufanayaa. Halkan markaan ku dhufto, haddaba saaxiibayaal, Mate Walletkii aynu samaynay ayaynu gudaha usoo galnay. Markaa saaxiibayaal, waa muhiim applicationka markaad iska diiwaan gelisaan inaad samaysataan qaybtan Mate Walletka inaad samaysataan, sababtoo ah waa qaybtii lacagtaad la baxaysa applicationka lagugu soo shubi lahaa. Marka qaybtan walletka lagugu soo shubo, si toosa ayaad ula baxaysaa, waxaad ku shubanaysaa Trust Walletkaaga ama Binancegaaga. Saaxiibayaal, iminka waad aragtaan qaybtan Mate Walletka lacag iguma jirto, waa 00. Marka anigu weli tobankii doolar maan gaadhin. Tobankii doolar markaan gaadho ama lacag ka badan waan la soo bixi karaa. Kadib markaan la soo baxo, qaybta withdraw aan taabto, halkan bay lacagta igu soo wareejinayaan shirkadda iskale applicationka. Marka qaybtan Mate Walletku applicationka ayuu ku dhex samaysan yahay. Marka lacagtan ka sameeya applicationka, halkan bay igu soo wareejinayaan oo marka halkan bay igu soo shubayaan. Kadibna waxaan ku dhufanaya halkay ku qoran tahay cash out. Markaan cash out ku dhufto, wuxuu tusayaa meeshii aan ku dirsan lahaa lacagta. Haddaba saaxiibayaal, waxaan idin tusayaa qaybaha ugu muhiimsan. Qaybaha ugu muhiimsan waxa weeye halkan.
Lacagtan wuxuu ku leeyahay, lacagta haddaad doonayso inaad maalin walba $50 la baxdo, halkan buuxi. Qaybtan levelkan baseka ah buuxi ayuu ku leeyahay. Qaybtan haddii aad doonayso maalin walba inaad la baxdo $5,000, dee lacagta iyagu kuma siinayaan, waa lacagtaad adigu urursanaysa kuu sheegayaan. Limitkaad la baxayso ayay kuu sheegayaan. Waa sida sariflaha Taran Exchange oo kale weeye. Taran isaguba limit buu leeyahay aad verified ku samaynayso. Waad magaranaysaa, haddaad doonayso lacag badan, dee verified aad ku samaynayso, aqoonsiga aad gelinayso, kadibna maalin walba lacag badan aad sarifan karto. Marka limit bay qaybtana leedahay, maadaama qaybtana ay wallet tahay. Marka wuxuu ku leeyahay limitka ugu yar waa $50 maalintii. Haddaad iminka applicationka ka samayso $100 oo aad qaybta ugu horeysa aad buuxiso, waxaad la bixi kartaa $50 oo keliya. $100 lama bixi kartid, sababtoo ah limitkay ku xidhan tahay aad buuxinayso. Marka labadan qaybood waxay kaa doonayaan baasaboor ama ID card ayay kaa doonayaan. Marka labada qaybood haddaad ID card iyo baasaboor aanaad u hayn, iska daa, qaybta ugu horeysa buuxiso. Qaybta ugu horeysa buuxi. Qaybta ugu horeysa qaabka loo buuxinayana waan idin tusayaa. Iminka haddaan ku dhufto qaybta ugu horeysa, iminka aniga way buuxdaa, waad aragtaan, way buuxdaa iminka oo waan buuxiyey aniga, waad aragtaan. Marka limitkaygu waxa weeye maalin walbaan la bixi karo waa $50 weeye. Marka $50 wax ka badan lama bixi karo. Marka qaybta ugu horeysa unba aniga ii buuxda un, qaybta ugu horeysa ayuunba ii buuxda. Haddaba qaabka loo buuxinayo Met Walletkan waan idin tusayaa ee muuqaalkeera gaaban daawada.
Haddaba saaxiibayaal, waxaan idin tusayaa qaabka loo sameeyo Met Wallet. Markaad applicationka aad gudaha usoo gasho oo qeybta withdrawga soo gasho, halkaa Met Wallet ay ku qoran tahay ayaad ku dhufanaysaa si aad u samaysato walletka. Markaad ku dhufato, halkan ayuu kusoo saarayaa, laba option ayuu ku siinayaa. Wuxuu kugu dhahayaa, ma waxaad ku sameynaysaa walletka Gmailkaaga mise lambarkaaga? Marka halkaa email ay ku qoran tahay ayaad ku dhufanaysaa oo waxaad ku sameynaysaa Gmailkaad ku samaysatay applicationka markaad iska diiwaangelinaysay. Halkaasaad gelinaysaa Gmailkaaga, waxaanaad ku sameynaysaa Gmailkii aad applicationka iskaga diiwaangelisay, isla Gmailkii ayaad halkan ku sameynaysaa. Marka Gmailkii aynu applicationka ku diiwaan gashanay ayaynu halkaa gelinaynaa, kadibna next ayaynu ku dhufanaynaa. Kadibna lambar code ah ayuu inagu dirayaa Gmailka aynu gelinay halkan. Kadibna Gmailkii baynu gelaynaa oo koodkii uu inoo soo diray ayaynu soo copy garaysanaynaa. Lambarkii koodka ahaa uu inoo soo diray waa kaas, waynu copy garaysanaynaa, copy ayaynu dhahaynaa. Kadibna waxaynu ku laabanaynaa applicationkii. Markaynu applicationkii ku laabano, halkaas ayaynu ku paste garaynaynaa lambarkii koodka ahaa, kadibna next ayaynu dhahaynaa. Halkan ayuu inoo soo saarayaa. Haddaba halkan markuu inoo soo saaro, halkaa waddankaynu joogno ayuu soo gelinayaa.
Haddaba Soomaaliya markuu kuu soo saaro, waad ka bedelaysaa oo Bakistaan ayaad ka dhigaysaa. Haddaad Soomaaliya ka dhigto, hadhow meelaad lacagta ku dirsato heli maysid. Markaa Bakistaan ayaad ka dhigaysaa. Markaa Bakistaan aynu baadhaynaa, waa taas. Markaa Bakistaan ayaynu ka dhiganaynaa.
Markaa password cusub baad gashanaysaa. Passwordkaad gashanayso magac iyo lambar isla socda ha noqdo. Passwordka halkaa sare aad gelisay ayaad halkan hoose ku celinaysaa, kadibna next ayaad taabanaysaa. Markaad passwordka sidaa usoo geliso, halkan ayuu kuusoo saarayaa, kadibna halkaas sare ayaad ku dhufanaysaa. Markaad halkaas sare ku dhufato, wax yar kadib halkan ayuu ku keenayaa, kadibna confirm ayaad taabanaysaa. Oo markaa waynu ku guuleysanay inaynu password u samaysano. Sida tan ayuu inoo soo saarayaa. Haddaba stepska xiga waad ku dhufanaysaa, walletkeed gudaha usoo gelaysaa. Iminka walletka waynu samaynay. Haddaba qaybtii limitka lacagtaad la baxaysay ayaynu imanaynaa, qaybtii limitka ee la buuxinayay aan idiin sheegayay. Markaad qaybta hore baseka, level baseka aad ku dhufato, halkan buu kuusoo saarayaa. Waxaad gelinaysaa magacaaga oo saddexan. Sidoo kale gabadh iyo nin waxaa tahay ayaad halkaa ka dooranaysaa. Dhalashadaadaad gelinaysaa. Gmailkii aad ku samaysatay ayuu ku tusayaa applicationka. Marka xogteenii ayaynu halkan soo gelinaynaa. Marka xogteeni baynu gelinaynaa. Marka haddii aad kaadh dhalasho haysato oo xogtaada rasmiga halkaa geli, dhalashadaada iyo magacaaga qaabku u qoran yahay. Haddii aanad haysanna, magacaagoo saddexan iyo dee adigu dee xogtaada halkaa geli. Markaad magacaago saddexan halkaa geliso, halkaa genderkana nin iyo gabadh waxaa tahay ayaad ka dooranaysaa. Qaybtan dhalashadana waqtigaad dhalatay ayaad ka dooranaysaa. Haddaba qaybtan dhalashada markii waqtigaad dhalatay aad ka doorato, iminka inagu informationkii ayaynu buuxinaynaa. Marka ID cardkiina informationka inagu yaala ayaynu meesha ku qoraynaa. Adiguna haddaad dee ID card aanad haysan, magacaago saddexan unbaad gelinaysaa iyo dee gabadh iyo nin waxaa tahay, dhalashadaada iyo Gmailkaad ku samaysatay applicationka, intaasumaad gelinaysaa. Marka qaybtan hore dhalasho iyo waxaa kaagama baahna, xogtaasumaad buuxinaysaa un. Markaad intaas soo buuxiso, halka address ay ku qoran tahay Gmailkaad ku samaysatay applicationka ayaad gelinaysaa, kadibna confirm ayaad taabanaysaa. Markaa saaxiibayaal, markaynu confirm aynu taabanno, Sidaas ayaynu qeybtii hore aynu ku buuxinay. Marka limitkaynu la bixi karno waa $50 weeye, saaxiibayaal. Marka qeybta hore baseka qaabkaas ayaad u buuxinaysaa. Haddaba qeybta kale ugu muhiimsan waxay tahay inaad ku dhufato halkaa settingska, halkaas sare, qeybtaa sare settingska inaad ku dhufato, sababtoo ah walletkaad samaysatay ayaad password u samaysanaysaa. Marka passwordkan aad u samaysanaysa walletkaaga waxa weeye hadhow markaad lacagta la baxayso ayuu ku weydiinayaa passwordka. Marka settingska taabato, halkan ayuu ku keenayaa. Halka payment password ay ku qoran tahay ayaad ku dhufanaysaa. Markaad ku dhufato, halkan ayuu ku keenayaa. Marka lambarkooda ah ayuu u diray Gmailkaad ku samaysatay applicationka. Marka Gmailka baad gelaysaa. Markaad Gmailkii aad gasho, lambarkii koodka ahaa wuu kuu soo diray ayaad copy garaysanaysaa. Markaad copy garaysato, applicationka ayaad ku laabanaysaa, halkaas ayaad gelinaysaa, halkaas ayaad ku paste garaynaysaa. Halka markaad ku paste garayso, kadibna next ayaad dhahaysaa. Marka halkaas ayaa lagaaga baahan yahay koodkii inaad ku paste garayso, koodkaad soo copy garaysatay. Marka next aynu dhahaynaa, halkan ayuu noo soo saarayaa. Marka halkan waa meesha aad passwordka ku samaysanaysay, passwordkii aad dee hadhow lacagta markaad la baxayso lagu weydiinayay. Marka lambar aad garanayso gasho, ma fahante? Waa lix lambar weeye. Marka waad gashanaysaa. Markaad aad lambarkii aad geliso, haddana mar labaad ayaad ku celinaysaa, waad xaqiijinaysaa, kadibna waad ku guuleysatay ayuu ku dhahayaa. Oo iminka passwordka waynu ku xidhnay, waad aragtaan. Marka iminka Met walletkeena waynu samaynay, passwordka waynu ku xidhnay, dee limitkiina waynagaa buuxinay qaybtii hore. Marka limitkaynu la bixi karno waa $50. Marka qaabkaas aad u samaysanaysaa.
Haddaba walletkii markaad samaysato, aad sidaa u dhammaystirato, waxaad ku dhufanaysaa halkaasaad ku dhufanaysaa, halkaas sare walletka ama halkan cash out ay ku qoran tahay ayaad ku dhufanaysaa. Kadibna wuxuu kuu soo dhigayaa akoonadii aad kula bixi lahayd lacagta hadhow. Marka waxaynu kula baxaynaa USDT TRC20 haddaynu lacag ka samayno, insha Allah, haddaynu lacag ka samayno. Marka saaxiibayaal, waxaynu iminka ku xiraynaa addresska USDT TRC20. Waxa weeye USDT networkeedu yahay TRC20 ayaynu ku xiraynaa. Waan ku dhufanaynaa. Markaynu ku dhufano, halkan buu inoo soo saarayaa. Marka halkaa hoose ayaad soo gelinaysaa addresska USDT ee weliba networkeedu yahay TRC20 ayaad halkaa soo gelinaysaa. Marka Binancegeena ayaynu gelaynaa. Marka USDT TRC20 addresskeeda ayaynu soo copy garaysanaynaa, halka ayaynu ku paste garaynaynaa, kadibna halka hoose dhan ayaynu taabanaynaa. Marka adiguna walletkaad isticmaasho ayaad gelaysaa, haddaad Trust Wallet isticmaasho, haddaad Binance isticmaasho, kolba walletkaad isticmaasho. Marka saaxiibayaal, Binancegeena ayaynu gudaha usoo gelaynaa, kadibna waxaynu soo copy garaysanaynaa USDT TRC20 networkeeda. Waa taas, waa taa, waynu ku dhufanaynaa. Marka tan waxa weeye USDT TRC20 weeye. Kadibna applicationkii ayaynu dib ugu laabanaynaa. Markaynu dib ugu laabano, halkaas ayaynu ku paste garaynaynaa addresskii USDT TRC20 aynu soo copy garaysanay ayaynu halka ku paste garaynaynaa. Markaynu halka ku paste garayno, kadibna halkan hoose dhan ayaynu taabanaynaa. Markaynu halkan hoose taabanno, iminka waynu ku xidhnay saaxiibayaal, waad aragtaan, USDT TRC20 waynu ku xidhnay. Haddaad doonayso inaad bedeshana, halkaa edit ay ku qoran tahay aad ku dhufanaysaa, waad bedeli kartaa. Marka iminka waynu ku xidhnay saaxiibayaal. Marka iminka waad aragtaan cash out halkay ku qornayd. Marka si toosa ayaynu ugu xidhnay iminka. Marka qaabkaas ayaad ugu xidhanaysaa addresska USDT TRC20. Waxaan rajeynayaa saaxiibayaal inaad fahanteen qaabka loo sameynayo. Marka qaabkaas ayaa loo sameynayaa, qaabkaas ayaa loo sameynayaa. Marka qaabkaas ayaad u samaysanaysaa walletka. Waa qaybtii ugu muhiimsanayd, waa lacagtii halkan kugu jirtay ee withdraw aad sameynaysay, waa walletkii lagugu wareeji lahaa yaad kala sii bixi lahayd weeye. Marka waad fahanteen ayaa rajeynayaa saaxiibayaal. Markaa saaxiibayaal, qaybta ugu shisheysa gameka aad arkaysaan, gameka qaybta ugu shisheysa waa qaybtii gameka aad ciyaaraysay weeye ee lacagtaad ku qaadanaysay. Gamekan haddaad buubuuxiso, waxaad qaadanaysaa halkaa dollar. Markaa saaxiibayaal, waad fahanteen ayaa rajeynayaa. Applicationkana ka faa'iidaysta. Linkiga saxda ah ee applicationkana waxaan idiin soo dhigi doonaa qaybta hoose muuqaalka ee descriptionka iyo Telegram channelkeena iyo WhatsApp groupkeena.
Waxaan rajeynayaa saaxiibayaal muuqaalkan inaad wax badan ka faa'iideen. Qaabka aan muuqaalka kugu tusay applicationka iskaga diiwaangeli, kadibna qaabka aan kuu sheegayo lacag uga samee oo linkigaaga saaxiibada u dir saad lacag badan uga samayso. Haddaba applicationkan waa real ee ka faa'iideyso, saaxiibadana usii share garaysa uga faa'iidaystaan. Haddaba saaxiibayaal, muuqaalkan xaqiisa siiya oo like-ta la dhaca. Muuqaalka waqti badan ayaa kusoo baxay. Applicationkan linkigiisa saxdaana waxaan kuu soo dhigay qaybta hoose muuqaalka ee descriptionka iyo Telegram channelkeena. Telegram channelkeena Maxamed Wardi Officialna kusoo biir. Linkigiisu wuxuu yaalaa Telegram channelkeena qaybta hoose muuqaalka ee descriptionka. Telegram channelkeena waxaad kala socon doontaa waxyaalo badan oo cusub.
Aad baad u mahadsantihiin. Waa anigoo ah Maxamed Wardi Cali oo idin leh waa inooya muuqaalka xiga, insha Allah.